Ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaana kuwa magaalada Hargeysa, ayaa habeen hore ka soo qabtay guriga uu ka deganaa magaalada Hargeysa weriye Cabdiqani Asbaro oo ka tirsanaa shabakadda wararka ee Hadhwanaag. Qabashadan weriyahan oo aan haba yaraatee xukuumadda Somaliland aanay wax wara ka soo saarin, gaar ahaana ciidamada boolisku, ayaa la sheegay in lagu eedeeyey maqaal uu ka qoro xukuumadda Somaliland. Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa cambaareeyey xadhigga weriyahan, isagoo ku tilmaamay nasiib darro.
Dabcan saakaan ku war helay xadhigga weriyahaasi in xalay baraha bulshadu kolley ku jiray, laakiin anagu saakaan ka xaqiijinay maxkamadda gobolka, maadaama oo de ay tahay in sharci lagu qabto weriyaha, in maxkamaddu amartay markaa sharciga. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka markaa wuxuu noo sheegay in waaran ay u jareen ciidamada booliiska ay ku soo dalbadeen kadib markii cabashooyin kala duwan ay xukuumadda ka soo gaareen. Marka anagu waxaan u aragnaa de maxkamaddu waa sharci iyada awoodda leh hadday u ogolaatay, laakiin waxaanu qabnaa in dacwadda ilaa la dhegeysanayo aan suxufiga la xidhin. Dee garsoorku dhex buu leeyahay in maxkamaddu dhegeysatay dee eedda haddii laga cabanayo cidda soo cabatay difaacayana ay dhegeysatay, markaa wixii tallaabee ay qaadeen ay qaadaan. Markaan waxaan u aragnaa runtii in maadaama oo dalkan sharci ka jiro, suxufiga haddii laga cabanayo maxkamadda sharciga la maro, dacwadda la dhegeysto isagoo qofkii jooga banaanka.
Markaad warka doonteen ama xogtiisa raadsan, guddoomiye, muxuu ku eedeysay suxufigan?
Wuxuu ku eedeysay runtii marka hore waxaa soo eedeeyey, saad la socoto, guddoomiyaha banka Somaliland, kaasoo ka cabanaya maqaalo laga qoray Hadhwanaag websitekaasi ay gacanta ku hayaan iyagu. Hase yeeshee siduu saaka guddoomiyaha maxkamadda noo sheegay, muddadii la xayiray ilaa iminka waxa ay soo qoreen warar kale oo markaa xukuumaddu ay dhibsatay oo markaa ay dowladda ku weerarayaan siduu sheegay. Markaa dowladda ayaa naga soo codsatay buuri in aanay waarankaasi loo jaro. Sababtaa daraaddeed baan markaa u xidhnay wariyaasha Cabdirasaaq iyo Cabdiqani labadaba. Markaa mid un baa la qabtay xalay, ka kalena markaa waarankii siduu noo sheegay booliisku way ku raad joogaan oo inay soo qabtaan bay doonayaan.
Xilli shaqdhaxaa bay qabteen dadka deegaanka xaafadda Axmed Dhagax, degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan deegaanka Siine. Waxay ii sheegeen in rasaas lagu riday weriyahan qabashadiisa. Taa ma maqashay?
Runtii waan maqlayaa hadalkaasi. Sida sharciga ah dee looyaradii iyo gareeqanadii markaan la tashanay, sharciga dee ay ku shaqeeyaan garsoorku wuxuu odhanaya waaranku wuxuu shaqeeyaa 6 ilaa 6 habeen. Sabab qof muwaadin oo shicba oo loo yeedhi karayo aroonnimada loo baacsado aanu garanayno, dee in rasaas lagu ridaana waaba dembi kaloo kasi weyn qof muwaadin oo marka ay qabasho ku fusanayd ama in maxkamadda looga yeedho.
Geesta kale, waxaan isku dayey inaan khadka teleefonka ku helo saraakiisha ugu sarsarraysa ciidamada booliska Somaliland si aan wax uga weydiinno xadhigga weriyahan, hase yeeshee noomay suurtogelin kadib markii telefoonnada qaarkood ay ka jawaabi waayeen, kuwo kalena ay xidheen. Xadhigga weriye Cabdiqani Asbaro ayaa ku soo beegmay xilli ay maxkamadda gobolka Maroodijeex xukun ku riday, islamarkaana ay hawada ka maqan tahay oo aan laga geli karin shirkadaha isgaadhsiinta ee ka howlgala Somaliland shabakadda wararka ee Hadhwanaag, taasi oo la sheegay in guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland uu dacwad ka keenay kadib markii la sheegay in uu soo eedeeyey guddoomiyuhu. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.